Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka ka joogtaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Waa idaacaddeenii habeennimo, waa 15-kii Julaay 2024. Daawadayaal, mawduuceenna caawa waa mawduuc aad iyo aad idinka farxin doona. Kolley wararkana in badan ciddii la socotay ay maqashay, waxaanse rajaynayaa inaan faahfaahin fara badan idinka siiyo. Bal horta marka hore waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo in yar oo ka mid ah United Nationka oo ka hadlay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, u caqli celiyey Muqdisho iyo maamulkeeda. Bal aan si aan idinku faahfaahiyo marka hore idin yar dhegaysiiyo.
The regional level, I remain confident about the Ethiopia and Somaliland Memorandum of Understanding announced on January 1st, which has created optimism in the Horn of Africa at a time when region has opportunities. I recall the Security Council has repeatedly affirmed respect for the sovereignty, territorial integrity, and peaceful coexistence of both Somalia and Somaliland. I encourage Somaliland and Ethiopia to resolve this matter with Somalia peacefully, in accordance of the principles as enshrined in the United Nations Charter and international law.
Waxa uu ahaa sarkaal sare oo u hadlayey United Nationka. Waxa uu yidhi, marka ugu horraysa waxaannu ixtiraamaynaa sovereigntyga ama jiritaanka ama xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaannu sidoo kale soo dhowaynaynaa, buu yidhi, MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland kala saxeexdeen. Waxaannu ku talinaynaa, buu yidhi, oo dhiiri gelinaynaa in laga midho dhaliyo oo ay dhammaystirmato. Wuxuu si gaara ula hadlay Etoobiya iyo Somaliland. Wuxuu yidhi, waxaan idinkula talinayaa inaad si peaceful ah, nabadgelyo ah, arrinkiinna ku dhammaystirataan, Soomaaliyana aad hadal qabow kula hadashaan ama qancisaan. Macnuhoo dhan wuxuu ku soo ururayaa Somaliland. Waxa uu ku soo gunaanaday legally labadaa dawladood heshiiskay wada galeen xaq bay u leeyihiin, waa Somaliland iyo Etoobiya. Macnaha hadalkani waxa uu ku soo biyo shubanayaa Soomaaliya qanciya. Macnaheedu yani si peaceful ula hadla, macnaheedu waxa weeye qayladii joojin waaye, inay idinka daba quuqleeyaanna hari waaye, idinkoo hawshiinna wata oo hawshiinna caalamku taageersan yahay, xaqna aa u leedihiin labadiinnaa dowladood inaad ka heshiisaan wixii aad dantiinna u aragtaan. Qoladan qaylinaysa si nabadgelye leh u qanciya. Macnaha markuu arkay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya inay si badheedha ugu tala galeen in ay gacan bira saaraan cid allaaliya ciddii isku dayda heshiiskooda ay danahooda ka arkeen inay hor istaagto, quwadaha Somaliland iyo Etoobiya iyo xukuumadda taagta daran ee halka kilomitira Muqdisho ku urursan ee iyada nabadgelyadeeda caalamku ilaaliyo, oo Itoobiyada lafteedu ay ka mid tahay kuwa nabadgelyadooda ilaaliya, ciidamada maxaa la yidhahda Afrika ay ilaaliyaan, adduunku uu nabadgelyadooda ku bixiyo dhaqaale, loona soo dawariyo oo loo sadaqadeeyo. Markii taa la arkay, haddana ay hadalkii iyo qayladii joojin waayeen, waxaa la yidhi, war masaakiintaa yarar Somaliland iyo Etoobiya gacan bira bay saari doonaan. Sidaa ayaa horta warkani ku soo baxay oo la yidhi u tura hawshiinnana caalamkuna waa aqoonsan yahay, xaqna waa u leedihin, waana sharci. Si nabadgelyo ah ku dhammaystirta heshiiskiinna. Xuduudaha dhuleed ee sovereigntyga Somaliland iyo Soomaaliyana caalamku wuu aqoonsan yahay waana ixtiraamaya. Idinkoo laba dowladooda oo laba dhul kala leh oo laba dal kala leh.
Haddaa is afgaranaysaan iyo haddaa kala tegaysaan iyo haddaa wada joogaysaanba waa arrin kale. Laakiin horta marka hore sovereigntigiinnu waa mid la aqoonsan yahay baa macnuhu u dhacayay. Somalilandna sida Soomaaliya waxaanu nahay dad markii hore wax isku darsaday, iminkana kala danaystay. Sida Soomaaliya ay danaha gaarka ah ay leedahay cid ula gasho ayay Somalilandna cid ula geli kartaa. Heshiiska kala tegid iyo isu soo noqosho iyo wax ku heshiisinna waa mid gaara isagu. Laakiin sida ay Soomaaliya danaheeda u maamulato ayay Somalilandna danaheeda u maamulanaysaa. Caalamkuna uu ixtiraamayaa labada dhinacba. Haddaba Somaliland dhinaceeda way ixtiraamtaa dowladaha deriska, laakiin kuwa iyagu aan dal lahayn, dowladnimona hayn, ee iyaga gacanta lagu hayo, keliya qorshahoodu waxa weeye kuwana la daadega, kuwana la daadega weeye. Waayo waxba iyaga gacan uguma jiraan. Nabadgelyo hadday noqoto, wax allaale waxay ku faanaan ma jiro. Ciidan ay leeyihiin oo maanta ay ku faanaan oo yidhaha ciidan baanu leenahay ma jiro. Waa ciidan beeleedka marka debdemiska laysku qabto beelaha u kala baxaya. Nabadgelyo ay iyaga gacan ugu jirto ay qaran Soomaaliyeed ku ilaaliyaanna ma jirtee, waa kuwa iyaga Villa Soomaaliya lagu ilaaliyay, ciidamada Afrikaanku ay ku ilaaliyaan. Marka iyaga wax gacan ugu jira oo ay ma garanaysaa amni iyo ku sugi karaan ama ay Berbere iyo Saylac iyo Lughaye iyo Maydh iyo Laasqoray kaga sheekayn karaan ma jirto. Waa dream 1 kilometer aan dhaafsiisnayn. Caalamkiina wuxuu arkay diyaargarowga Somaliland iyo Etoobiya inay ku talagaleen inay gacan bira iskaga qabtaan wixii ku soo edabdarrooda. Marka sidaa ayaa maanta ay Qaramada Midoobay ku soo saartay hadalkan, iyada oo si codsi ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalweynaha Etoobiya kaga codsatay in aanay, maxaa la yidhaahdaa, dagaal ama awood u isticmaalin xukuumadda taagta daran ee caalamku maanta uu rabo inuu soo yabyabo, balse iyaga oo heshiiskooda iyo waxa dantooda ay u arkaan ee labadooda wada galeen wadanaya, hawshoodana wata, inay qoladaana yara qanciyaan baa la yidhi. Qancintaa innagu waynu isku dayno, waanaynu qancino. Waxaan ku yidhi, walaalayaalow, danihiinna iyo dekadihiinna iyo dowladdiinna iyo sovereigntigiinna iyo xuduudihiinna waxa aad ka samaynaysaan ma soo faragelino, wax iyagaa soo faragelinaya. Inta keliyan ku odhanaynana waa intaa, wax kale ku odhan mayno. Baryana iskuma lihinoo dalkeennii iyo dadkeennii iyo qarankeenni iyo jiritaankeenniba waynu haysannaa, waana u talinaynaa. Dadka ay soo adeegsadeen ay is yidhaahdeen fadqalalo iyo fawdaha ka dhex abuuraanna gacan biraynu ku qabanayna. Somaliland waxaa ka go'an gudaha Somaliland cidda ku jirta ee la rabo in la adeegsado inay gacan bira ku qabato, u turi mayso. Taas waa xaqiiq. Laakiin qoladaa halkeeda ku doonan mayso. United Nationkuna warkaa uu bixiyey uu leeyahay Etoobiya iyo Somaliland oo nimankaa u tura, waa talo. Laakiin waxaa loo turayaa markay afkooda xidhaan ee edabdarrada la fadhiistaan ayaa loo turaya haddii Alla ka dhigo. Haddaysan la fadhiisan waayaan, tudhaale ma jire, waxay yihiin baa la tusayaa. Reer Somaliland waxaan leenahay waa guulaysateen, caalamkuna guushiinna waa arkaa. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa halkan Ingiriiska waxaa ka dhalatay dowlad xisbiga Labourka uu hogaaminayo. War cad bay ka soo saartay in ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta ay la qaban karto la qabato, in xafiis dhammaystiran oo diblomaasi xukuumadda Labourka iminka dhalatay ay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelin doonto insha Allah, inay ogoshahay aqoonsan tahayna heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Taana waa idinku bishaareynaya. In badanoo kalena waxaan idiin sheegay in cadowgeennii uu godadkii doofaarka dib ugu noqday. Waxaan leenahay Somaliland guul. Cadowgeedu mar walba isagaa isjebinaya. Innagana waxaa inoo ballanaa isku duubni, wadajir, horow socod iyo qarankeenna aynu ilaashano. Daawadayaal, waxaan kaloo barnaamijyada soo socda idinku hayaa isbahaysiyo siyaasadeed ayaa Somaliland ka socda.
Faaqidaadeenna dambe ee siyaasadeed waxay ku saabsan tahay isbahaysiga ee Badbaado Qaran oo ay isku bahaysanayaan. Waxaa og tihiin 10kii urur mid ka mid ah waxa uu isbahaysi la samaystay xisbiga Waddani. Sagaalkii kale waxa aynu sugaynaa halka ay ka hilaacaan insha Allah. Warar badanna waa idinka hayaa. Ururka qura ee la midoobay Waddani waa ururkii keliya ee hoggaankiisu uu laba jeer aynu ka hayno inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la soo saftay, mar Jabuuti la soo saftay, horena huwantuu la soo saftay. Halkaa waxaynu ka qeexan karnaa isbahaysigaasi macnaha uu ku fadhiyo. Intaasaa idinku filan. Isbahaysiyada kale ee Badbaado Qaran iyo cidda qaranka laga badbaadinayo iyo cidda dalkan laga badbaadinayo iyo sida ay isu bahaysanayaan dib baan idinka soo sheegi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, waana idaacaddeenii caawa oo Isniin ah, 15-ka Julaay 2024, oo aan intaa warkaa wanaagsan ee ka soo baxay Qaramada Midoobay aan idinku bishaaraynay. Intaan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.